Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Agoost sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa bannaanka soo dhigay dagaal ka dhex qarxay asaga iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii dhowaan ina Cabdishakuur laga eriyey xilkii abaaraha ee bilo ka hor loo magacaabay. Heshiiska xilkaasi loogu magacaabay ayaa ahaa inuu lacag ka sameeyey si ugu soo kabsado dhaqaalihii kaga baxay mucaaradnimadii 5ta sane ahayd iyo doorashadii uu 15-ka cod ka helay. Balse shuruudda lagu xiray ayaa ahayd inuu ayr u boobo hantida, uusan hadda ku degdegin maadaama dowladda ay cusub tahay. Laakiinse siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aad u gaajaysnaa ayaa warkaasi dhagaha ka furaystay, wuxuuna isla markiiba boob ku bilaabay mucaawinadii ugu horreysay loo dhiibay, asagoo leexsaday intii ugu badneed mucaawinada. Markii 90 konteenar loo dhiibay ayaa loogu yimid 40 konteenar oo keliya, asagoo 50kii kala baqaar ku xariistay si uu suuqyada magaalada Muqdisho ugu iibgeysto. Arrinkaas ayaa waxaa caraba aan ka muujiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo isaga qudhiisa soo ahaa NGO westi gaamuray lana soo shaqeeyay hay-adaha samafalka, wuxuuna ogaa in halkaasi uu macaash fara badan ku jiro, wuxuuna raadinayay fursad uu booskaasi uga eriyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuuna ku helay jaaniskii uu sugayay. Markii 50ka konteenar la waayey ayaa Xamse Haweenbar golaha wasiirada shir deg dega isugu yeeray, wuxuuna isla goobtii kaga dhawaaqay guddiga gurmadka abaaraha. Asaga ayaana madax isaga dhigay guddiga, wuxuuna golaha wasiirada hortooda ka sheegay in lacag aad u fara badan ay dhowaan soo gaari doonto mashruuca abaaraha, lacagtaas oo cadadkeeda uu ku sheegay half bilyan, si gebi ahaanba loogu soo abjira abaaraha dalka ka jira. Cadadka lacagta markii uu ku dhawaaqay Xamsa ayaa wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, kaasoo goobta fadhiya, mar qora madaxa kala qaadmay, wuxuuna isla markiiba la soo booday guddiga gurmadka waxa uu hoostagayaa wasaaraddeeda. Fiqi ayaana subaxii ku dhawaaqay guddi kale oo shan xubnood ka kooban oo asaga madax isaga dhigay. Xasan Sheekh ayaa kadib soo hadlay oo markiisana ku dhawaaqay guddi kale oo abaaraha ah oo asaga hoostagaya. Waxaa la kala boobayaa oo nin waliba uu ordayaa lacagta faraha badan ee dalalka caalamka ugu talagaleen in abaaraha soo noqnoqday ee dalka ka jira lagu soo afjaro. Iyadoo arrinku waa halkaa joogo ayaa waxa ay talo ku caddaatay ergeygii xisaabta qaldan isku dhufsaday ee rajaynaya inuu noqdo 50 jir 50 milyan haysta, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wuxuuna waayay meel uu dagaal ka bilaabo. Maalmo aamusnaana kadib ayaa waxa uu helay fursad uu ku hadlo iyo fursad hadalhaynta baraha bulshada uu ku qabsado, maadaama xilligii doorashada laga soo gudbay, xilkii abaaraha uu saameynta ku lahaana laga qaaday. Wuxuu garaystay in magaciisa laga waayi doono baraha bulshada iyo guud ahaan warbaahinta. Subaxii shalay ahayd ayuu golaha shacabka hortiisa ku weeraray, asagoo isku dayaya inuu horjoogsada dhaarintii xildhibaanka joogtada ah mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu ogaa inuusan horjoogsan karin, balse wuxuu doonayay in baraha bulshada lagu hadal haayo maadaama magaciisa uu lumay. Sidoo kale waxa uu doonayay in ummaddu iloosiyo fadeexaddii xilka abaaraha looga eriyey ee ahayd lunsashadii 50ka konteenar. Wuxuu kaloo sii sheegay in dhowaan uu mucaarad ku noqon doono dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sidoo kale weerar ku qaaday wasiirka diintiya ooqaafta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Daqiiqado kooban oo uu mikrofonka haysta ayuu dhinac walba ereyo weerar ah u kala tuuray, waxaana wejigiisa ka muuqatay inuu yahay nin ciil haya, balse garab uu ku duulaan taga haysan. Maanta waa keligii, labada dhinac ee siyaasadda ugu tunka weyn dhinacna ma jiro, hadday ahaan lahayd raggii hore hoggaanka u hayay ee uu horboodayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo hadday noqon lahayd ragga hadda hoggaanka haya ee uu horboodayay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhexda ayuu ku lumay. Maanta cid garab siyaasadeed u ah ma jirto. Raggii la soo halgamay xisbigiisa ka tirsanaa dhammaantood waxay u galeen dhanka Damuljadiid si ay dheefta iyo boobka hantida qaybtooda uga qaataan, waxayna afcad ugu sheegeen in xilliga mucaaradnimo aysan habbooneen, maadaama ku dhowaad 6 sane ay soo halgameen ayna u baahan yihiin nasasho iyo xoogaha nacfi ah. Sidaas ayuuna maanta keligii ku noqday, una haysan garab siyaasadda ku kaalmeeya. Waxaase xaqiiqa sanad ama sanad iyo bar kadib inuu garab heli karo haddiiba uu alla gaarsiiyo. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame weerarkii uu ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka diinta iyo waqaafta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaa ahaa sida tan.
Saakin nin argagixisaha ka hadlay idaacadda in Abu Muscab la yidhaha u malaynaya, wuxuu ku faantamayay inuu 40 qofood oo Soomaaliya dilay. 40 qofood oo Soomaali inuu dilo ku faanayo saaki, oo u celebrate garaynayo oo dhahayo waa xasuuqnay. Waxaa laga yaabaa kuwa ayaga lamid asaga lamid ah intay iska yimaadaan xil dalka qabtaan ayna dhacda hadeertaan. Haddii maalin kasta marka ninkii mansab dowladeed haaya oo dadka xasuuqo, kii argagixisaa dadka xasuuqo, baarlamaanka lagu soo dhaweeyo ama xil dowladeed loo dhiibo, annagana aan ka aamusno, see dalkan ku hagaagi karaa? Ii sheegay, dalkan si uu ku hagaagi kara ma leh. Dalkan wuxuu u baahan in laisla xisaabtamo. Waxaan rabaa for the record, waxaan meeshaan u imid shaqo culusaan qarankaan u haya aniga. Waxaan meeshaan u imid for the record, dadka Soomaaliyeed jiilaan dhegaysan doona, taariikhdan waa haraysaa. Qofkii ka markhaati kacay, qofka ka markhaati kacan waa haraysaa. Record waayo waxaan ku hadlayno. For the record, aan rabaa inay kuwa hadda xukunka qabsaday ay falkuu sameeyo kala samaynin, oo qof idinkii in lamida aysan gurigiisa ugu dhicin. Hadda xukunku waa la wareegay, berri ma rabo inay dad guri u dhacaan, ma rabo inay qof gurigiisa ku weeraraan.
Ma raba qof mudaaharaada inay weeraraan. Beri waa mudaaharaada doontiin adigoo ka cabanaya madaxweyne xagga jooga in jidka lagu xabadeeyo ma rabo. Beri gobola u safri doontiin, diyaaradda shidaalka laga dhamay in la dhaha ma rabo. Beri dowlad goboleeda Xasan isku dhici doonaan, ha laga jaro, ha la cuno qabateeyo iyo ina diyaarad aadin in la dhaha ma rabo. I'm setting this one in ay record noqoto kuwa xukun qabsaday, kuwa qabsan doona, kuwa imaan doona inay record u noqotaan rabnaa. Haddaad ogolaataan xildhibaano iyo haddaan ogolaanin, this your conscious, this your damiirkaaga. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la yidhahdaa. Waxaan u hadlayo waa xaq, waxaan record garaynayo waa xaq, waxaan set garaynayo waa record oo mid xukun haysta hadda, mid soo maray iyo mid imaan doonaba inuusan ku xadgudbinaa rabaa aniga. Taas waa guddoomiye, mooshinkeenna waa saxiix. Ninkan ilaa uu ka garbaxo waxaan ku haysano. Guddoomiye, mudane guddoomiye, annaga waxaan keennay waxay tahay qodob dastuuriyahan keennay oo ilaa iyo toddoba qodob oo dastuuriyahan soo qornay. Dastuurkuna hal qodob maaha keligiis keliya, dastuurku waa isfasiraa sidiisaba, waa qodob qodob fasiraayo waay. Waxaad ogtahay mudane guddoomiye, 17-kii Disembar 2017-kii in xarunta xisbiga aan aniga hogaaminayo Wadajir saqda dhexe weerar lagu soo qaaday oo lagu dilay shan wiil oo Soomaaliyeed oo ciidanka ilaalihii ka mid ahayd, meydkoodiina kabaha lagu aasay. Amarkaasna uu ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta u fadhiya in loo dhaariyo xil xildhibaannimo. Ilaa maalintii dhibkaas uu dhacay oo wiilashaas kabaha lagu aasay kabacdi dalka waxaa ka dhacay dhibab kaloo fara badan oo ugu dambeysay kayskii gabadhii Ikraan Tahliil ee nabad sugidda ahayd ee ilaa hadda raq iyo ruux meel lagu sheego la la'yahay. Intaasoo dembiye ah oo dalka ka dhacay oo dhibaatadaas la geystay waxay dhaceen xilligii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha dalka ka ahaa. Dastuurkeenna qodobadiisa aan soo sheegay 15aad ilaa iyo qodobka 38aad waxay ka hadlayaan xuquuqda muwaadinka iyo in la ilaaliyo amnigiisa, badqabkiisa, noloshiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa in la ilaaliyo. Intaasoo dhan amarka madaxweynihii hore meeshaan fadhiyaa lagula xadgudbay intaasoo dad ah oo anigu aanu ahay victimkii lagu xadgudbay. Waxaa dhacday marka Soomaalida dhaqanay leedahay, xeeray leedahay ay ku wada hadasho. Dhaqankii iyo xeerkiina sooma marin. Dad badan oo kale oo dhibka qayb ka ahaa oo ugu dambeeyey taliyihiisii nabad sugidda, asaga taliyihiisii nabad sugidda oo ugu dambeeyey si Soomaalinimo inta igu yimid ayuu wuxuu ii weydiistay in aan cafiyo. Ra-iisul wasaarihiisiyaa ii yimid, wuxuu i weydiistay inaan cafiyo. Taliyihii operationka hogaaminaya haddana baarlamaanka fadhiya umale Saadiq John, dad ehelkiisa u yimid inaan cafiyo u warsaday. Ninka keliya ee operationka ku jiray ee mas-uuliyaddana qaadaya, amarkana soo dhiibay, oo kulligood markaan warsaday halhala u warsaday say wax u dhaceen, kulligood waxay isku raaceen amarka ninka soo bixiyey inuu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaa hadda mid dhaqan Soomaaliyeedna kama hayo oo sidii Soomaali dhaqankeeda lagu yaqaano oo gelliinka lahayd oo dhaqanka aheed oo xeerka aheedna kama hayo, mid dowladeedna kama hayo oo cudurdaar ah.